Qof markii raaxadu ka badatay seexday oo nin aad u baahan uu qabsaday, waa intaan natiijada ka dhalatay wey. Afrika cimiladeedu waa dhexdhexaad, risqigii meel walbuu iska yaalaa. Hadda Yugandadan moosku sida geeduhu u baxaabaa la yidhi, ma tegin iyo cambaha iyo adoo iska socdaad guranaysaa. Qofka Afrikaankii cimilo ma hayso oo baraf dhacahayo oo sida reer galbeedku inuu meel ka galo u baahan yahay ma jiro. Kulayl uu u baaba'ahayaana meelaha barkooda saxra amaana inta badan ma jiraan. Qofkani marka noloshaas ku nool yahay wuu seexday. Marka markuu gaajoodana geedkan uu ka soo goosan, xoolaha meeshan u daaqahaya, beer baa halkan iska baxaysa, nicmadaas iskaga jiraa. Nin cad oo waxaa yimid baraf dilay oo gaaja dishay. Yani hadda taariikhda Maraykanka haddaad akhrido, waxaa dhici jirtay cowboygan, filimaanta cowboygaad fiirsataan, asalkeedu maxay ku timid? Ugaadhsi bay ku noolaan jireen. Barafku markuu dhaco geedna la arki maayo, wax la ugaadhsadana la arki maayo. Hadda mana ahayn sida berigaa dhul nolol haysta ma ahayn. Raggu intay marka qaataan fallaaraa la bixi, hal bakaylaa la arki, halkii bakayle 10 nin isku qabsanayaan. Dagaal sokeeyo waxaa ka dhici la isku dhammaado waa bakayle. Dadkan hadda arkaysa maanta nolosha ku nool, Carabiga waxaa la alxaajatu ummul iqtiraac. Markaad dhib dareento yaad xal raadisaa. Nimankaa marka Yurubiyaanka ah oo nolosha barafka marna kuleyl u dhimanaya, marna qabow, gaajadu ka faraxalatay, TB-du dishay. Hadda wadamo dhan oo Skandinaviyaanka la yidhaahdo oo dhul qabow ah in muxuu ahayey lagaa baadho TB-shidu waa qasab, maaha baryo maaha. 6dii biloodba mar baa qasab lagugu baadhi. Inagu cudur noocaa bay nama haysa soo moogid. Yani dad nolosha ay dhibto inbaa waxay heleen meel halkan oo dahabkii iyo wax baa dul saaran yahay. Qofka joogaana wuuba iska jiifaba. Waa kay xataa addoonsadeenba, sida intay xoolihii u xirxiyeen gebigoodiiba iyayba safriyeenba. Waa gaad ogtahay muddadii la addoonsanay waa la qabsaday. Marka caqliyadda reer galbeedku wataan kuu sheegay, waxay aaminsan yihiin qofka qawiga inuu noolaado, ka daciifkana inuu meesha ka baxo. Nadariyada ama aragtida siyaasadeed ee sida reer galbeedku aaminsan yihiin waxaa weeye qofka qawiga ah waa inuu noolaado. Hadda Trump markuu khudbaynaya wuxuu dhaha, mataqaanaa, war waxaan sakaraadka maxay yihiin? Dadka qawiga lala shaqaystaa buu ku leeyahay. Hadda waxaa la yidhi madaxweynayaasha yaad saaxiib la tahay? De inta qawigan saaxiib lahay buuri. Yaa ka mid ah? Putin baa ka mid ah buuri. Trump waxaa ka mid ah buuri. Ninkan la yidhaahdo Erdogan. Raggaasaan u fahmi karaa buuri, laakiin waxaan kale waa sax. Wuxuu cabirayaa aragtida capitalismka ama ra'sumaaligu waa saas. Afrika markay yimaadeen nimankan oo mooska iska cunaya u yimaadeen, way addoonsadeen. Markay addoonsadeen marka dib dambe inay kor u soo kacaan way u diideen. Marka in yar bay qoryo qaateen, way iska saareen, laakiin maxay u samaysteen? Weelal waaweyn: Qaramada Midoobay, NATO, European Union. Howlahan aad arkayso howlaha adduunka lagu maamulo. Dagaalkii labaad adduunka kadib baa la sameeyey. Waxa loo sameeyey waxaa weeye, haddii military ahaan aan kaa tegay, halkan waa inaan kuu fadhiyo.